Mayga. Qodobadan warkaana ku daawada doontana waliba ka mid ee sharan dhexeeya wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka oo ka furmay beledka Muqdisho. Shirkan oo dhexeeya wasaaradda maaliyadda dowladda iyo dowlad goboleedyada ogeega ku furmay beledka Muqdisho. Shirkan oo lan ka hadlaya nidaamka maaliyadda dalka, cabasho iyo qabaan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka, taas oo sababtay inay qabsadaan shir wadajir ah oo lanka hadala xoojiyo ku wada shaqeeyo ku wasaaradda maaliyadda federaalka. Shirkan oo lamada dhinac ka socdaya hadda waliba la filay in la ku saaro qodobo dhinacyada iska afahmeen. Shacabka ku nool deegaanka Caadkibir oo istaagaan inay isku dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Caadkibir ee gobolka Galgaduud iyo waliba ka socda dhaqdhaqaaqo xoogan oo dalka oo dadka iska reebayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo banaysadeen dhiigga dadka. Waxaana ka mid ah shacabka deegaanka Caadkibir iyo qaadadeen xubka kadib markii yoon dul qaado waayeen dhibaatooyinka inay isku ku jiraan dilka, dhacaga iyo gubitaanka hantida iyo kaxayaan kooxda Al-Shabaab. Walina dadka deegaankaas ku nool iyo dhaar ku maraayaan intii qof ku nool deegaansho iyo dhibaato dambe lanjeysada doogna. Sida kale iyana diyaar garow oo ku socda gobolka Hiiraan meelasoytiyo iyana argagixisada Al-Shabaab dad musaafaraay meelasaytiyo iyona dhawaantun argagixisada Al-Shabaab dad musaafaraay ka dhamaaytay oo in isku jiraan haween iyo caruurta iyo ku xasuuqeen, taas oo tusaalan ee sida iyona iska difaaci lahaayeen cadowka naftiyo iyo shacabshaba dhibaatayooya. Markii iyo jab xoogan lanjeesidii deegaano badanna lagu xoreeyay ciidamada xoogga dalka iyo ku saareen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo gacanta ka dhigan deegaano hoos tagayaan Buulo Burto ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka oo howlgalo qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoos tagayaan haano ka mid ee magaalada Buulo Burto ee gobolka Hiiraan oo gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Deegaanadaas oo dhow Ceelmooy, Kidlaabe, Kidad Kubidley, Ceelka Dabyoole oo kiiloomitir anjirta deegaanka Buulo Burto. Sidoo kale ciidamada xoogga iyo gacanta ka dhigeen doomo iyo lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo aan ku hirinayay wabiga Shabeelle, haanas oo argagixisadan isticmaali jireen ka qaadowka sakada iyo dhaawacyada iyo lanjeesida iyo gurmado. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sheegtay inay sii wada doonaan howlgalka intii lagu xoreeya Al-Shabaab deegaanada iyo haysadaan oo ka mid ah deegaanadaas Hirshabeelle. Fiirsadayaal haskanawdoo faylan warkuuna banaanka siinka haynana waliba ka mid ee roobka qowdi Suudaan oo dilay 112 qof oo kanoo burburiyo guryaal badan. Roobkan oo sida caadiga aan ku qowdo dalka Suudaan intii dhexeysay bishii May iyo bili Agosto iyo waliba sababay fatahaad badan, khasaare iyo dhibaato, sida iyo sheegeen laamo ammaanka oo dalkaasaytii. Mas'uuliyiinta Suudaan iyo bililaa dhaafi mayba ka dhawaaqtay xaaladda degdega iyo sababta xilligan daadadka ka furmay ili oo la xiriirta daadadka ku furmay ilaa lix gobol oo dalkaasaytii ka mid ee, sida iyo sheegeen wakaaladda wararka. Cabdijaliil Cabdiraxiin oo ah afhayaanka ciidamada booliiska iyo sheegay in tir dhimashadana iyo marahayta 112 qof oo intaas ka badanna iyo ka dhaawacantay, guryo badanna iyo ka burbureen. Fiirsadayaal, warkimaaga isun ku fiirsaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninkeekii warkuwin warka xiisa badan intiin iska kooyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.